Waxay ku tidhi:
Nin hallow waddankiisa jecel.
Mudaanhay binaayon.
Mooguu ku hawaawiye.
Waxaa timi goor habboon, Cabdikariin Moogo. Waxaa timi goor habboon, Cabdikariin Moogo. Waxaa timi goor habboon, Cabdikariin Moogo. Waxaa timi goor habboon.
Waxaynu halkan aynu maanta joogno ku horseedi doonnaa qarannimo, waxaynu ku horseedi doonnaa isjacayl, waxaynu ku haasi doonnaa qabiil isku doorashada, insha Allahu tacaalana. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaa iga badisaan meelahaan ku suntanahayo laleeyahay reerkooda dega, inaa iga badisaan oo cod wanaagsan i siisaan, codaan idinku matalo ay siisaan. Haddaan idinka waayo oo codkaan idinka filaya aan idinka helin baan idin laawayaa. Xaashaa lilaahi, wallaahi waan idin matelayaa, markaana waan idiin hadlayaa oo waan idiin doodayaa oo waan idiin odhanayaa oo Ilaahay idankii cidinka waxaan idiin dhaami doonaa qof kasta oo isleedihiin ama codkiina maalintaas siisanaysa Cabdikariin isagaa idiin dhaamaya. Isbeddelku wuxuu ku jiraa gacantiinna. Doorkaa maanta ama aan soo baxa amayaana soo bixine, waxaan doonayaa in aad uga fiirsataan oo codkiina u meel dayataan. Codkiina inaad nolol dhaafsataan baan doonayaa. Codkiina Ilaah baan idinku dhaashay, qabiil ha dhaafsanina, dhadhama ha dhaafsanina, yaa isxigtaan ha dhaafsanina. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryayaa in dad wanaagsan oo ammaanada inoo ilaasha oo idin jecel oo markaad doorataan aan idinka baxsana idiin yimaada in Ilaahay doorkaa maanta ha idin siiyo. 30 sannadood baa samrayseen, waa sugayseen. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorkan qaar idinku soo cararo oo idinku soo noqda oo han leh oo hankoodu aanu 5 sano ku ekayn. Ninka haddii hankiisu 5 sano ku egyahay, muxuu ku mashquulaa? Wuxuu ku mashquulaa guri yar, wuxuu ku mashquulaa lacag yaroo akoon la dhigto. Laakiin ninku hadduu han weyn sido, qarannimo hadduu sido, ummad hadduu sido, isbeddel hadduu sido, Somalilandna qurux badnaata hadduu sido, wuu soo noqnoqdaa. Ilaan dadkaa berri haddana la hor imanayaa 5 sano ka bacdiye. Annagu ma nihin qaar hankoodu maalmo ku kooban yahay, qaar hankoodu 5 sano ku kooban yahay. Waxaanu noqon doonaa qaar idiin soo noqnoqda oo hanka weyneeya ummaddana. Hankeeda iyo horumarkeeda wuu isku xidhan yahay. Hankaagu hadduu qabiil fadhiyo, hankaagu hadduu guri fadhiyo, hankaagu hadduu lacag yar fadhiyo, inta maxsuulka ka soo baxaya waxa weeye waa horumar la'aan weeye. Insha Allahu tacaala hanka weyn baynu taageeraynaa, hanaan qabiil ku dhisnayn baynu taageeraynaa. Ilaahay dartii baa igu aaminaysaanoo markaa Ilaahay dartii igu aamintaan abaalkan celinaya. Maanta waxaan idin dhex lugaynaya aniga oo musharaxa. Ilaahay iidankii waxaan idin soo dhex lugayn doonaa anigoo guulaystay oo idinka idin matalaya, insha Allahu tacaala. Haddii boorkayga la furo, shirkaddu ay ku xidhato boor xayeysiisa, hadday ku xidhato, insha Allahu tacaala muuqaygiidaan waayin anoo idin dhex soo arki doontaan, anoo idin soo booqdayba arki doontaan, anigoo dadkii codkiisii guryaha ugu tegaya arki doontaan, anigoo walaaladaydaa maanta garbahayga taagan ay hareerahayga taagayin baan arki doontaan. Anigu intaan guulaysto afar qof oo ehelkayga ah hareeraha iska istaajin maayo. Kuwaa guusha ila keenay baa hareerahayga taagnaanaya, iyagaa ila talinaya, iyagaa i tilmaamaya, iyagaa warkay soo gaarsiinaya. Aniguna noqon maayo nimaa ugu timaadaan meesha golaha deegaanku ku shirayo, laakiin marka kalfadhigu uu dhacayo maalmo ka hor, meel kastoo layga doorto waan imanaya, baahida taallaan ogaanaya, dadku waxay faraan baan qaadaya, golahana waan dhex geynaya. Aniga halkan imay keenin qabiilkaagaa degana codaa ku siiyaan imay keenin. Waxay keentay duruufta iyo noloshaa ku nooshin baa keentay. Waa raggaa hareerahayga taagan, rag dhaafsan maayo oo qabiil dhaafsan maayo oo cadceedda ay ii taagantiin ilaawi maayo oo gobonnimada ay igu soo dhowaysan ilaawi maayo. Haddaan intaa ilaawo, gunnimo ka weyniba ma jirto. Nin walba xaafadda waa durbaanka looga tumaa. Anna maanta saasaa ii sharafteen oo ii karaamaysan. Haddaan taa xasuusan waayo oo taasi macna samayn weydo, dee markaa gunnimo ii dhimani ma jirto weye. Gob baynu ahaanaynaa, inagoo gobaynu dhalanay. Gobtuna abaalka way celisaa, way wanaajinaysaan insha Allahu tacala. Maantana way wanaajiseen, berina cod baa ay siin doontaan, saa dambena anigu xilkuu saaran yahay. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Xaafadanna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala golaha deegaankee soo socdaa ay u horseedaan horumar, ay u horseedaan badhaadhe, ay u horseedaan waddooyin, ay u horseedaan iskuul, ay u horseedaan xaruntii caafimaadka, ay u horseedaan intaynu wada lahayn. Saribadaa maanta aan soo booqday oon duruufteeda arkayo, waa inuu isbeddel ka bilaabmaa.
Inagoo arkayna waa in isbeddel ku dhacaa, laakiin gamcaynu isqabsanaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland guul, xaafadeenna guul baan u rajaynayaa. Gobonnimada ay igu soo dhaweysana waan guntanayaa, weligii ilaawi maayo.
Hargeysa waxay ku tidhi:
Nin hallo wadankiisa jecel.
Mudaanhay bilaayon.
Ogow ku hawaawiye.
Waxaa timi goor habboon. Cabdikariin Moogo, waxaa timi goor habboon. Cabdikariin Moogo, waxaa timi goor habboon. Cabdikariin Moogo, waxaa timi goor habboon. Hargeysa waxay ku tidhi:
Nin hallo wadankiisa jecel.
Mudaanhay bilaayon.
Ogow ku hawaawiye.
Waxaa timi goor habboon.